Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Axmed Xirsi Ducaale, ayaa si rasmiya u shaaciyey inuu gebi ahaanba iska casilay xilkii iyo xubinnimadii xisbigaasi. Xogaya Axmed Xirsi Ducaale oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sababeeyey sababta uu iska casilay xilka iyo xubinnimada. Waxaanuu sheegay in guddoomiyaha xisbiga, Injineer Faysal Cali Waraabe, uu iska hortaagay musharaxnimadiisii ugu tartamayay golaha wakiilada Somaliland, taa beddelkeedana uu guddoomiyuhu keenay nin ay isku beel yihiin, islamarkaasna uu sheegay inuu ka dakhli iyo dhaqaale badan yahay, islamarkaasna uu iibsanayo cododka deegaankiisa. Xogayaha ayaa sheegay in hadalkaasi uu yahay mid deelqaafa, islamarkaasna lagu ciyaarayo maanka bulshada, maadaama codkii bulshada la iibsanayo.
Anigoo ah xoghayihii guud ee xisbiga Axmed Xirsi Ducaale, saakaana isugu kin yeedhay. Waxaan isugu kin yeedhayna waa waxaan idiin sheegi doono. Waxa weeye, waxaan ahay xoghayihii guud ee xisbiga UCID, Cadaaladda iyo Daryeelka. Waxaan soo hayay jagada muddo dheer oo 2017-kii Disembar ayay ahayd markii guddoomiyuhu ii magacaabay xoghayaha guud. Intii ka horreysay ololihii waxaan ahaa guddoomiyihii ololaha ee heer qaran ee xisbiga. Muddo 4 sano ah xisbiga UCID hoggaankiisa iyo shaqadiisa ayaan ku dhex jiray, iyo xilalkii kale oo aan ka mid ahaa hoggaanka xisbiga, ka mid ahayd guddida fulinta, ay ka mid ahayd golaha dhexe, intaba inaan iska casilo, maadaama oo aan anigu dee wixii aan xaqa u lahaa aan ka waayey xisbigaygii, sabab aan u sii hayo xilkii aanan runtii aan arki waayey. Guddoomiyahana waan u sheegay, 2 casho ka hor baan isla qaadanay, waraaqdii istiqaaladana waan u geeyey, waan u gudbiyey. Maan filayn runtii maanta anigoo afartaa sanoba dee jeebkayga ka waday, howlaha ka soo waday, in dee maanta maxaanku idhaahdaa uu guddoomiyaha hadalkaas igaga yimaado. Shacabka reer Somaliland oo aan runtii aad u jecelahay, ka degaankayga iyo ka lixda gobol ee Somalilandba, in lagu yidhaahdo codkooda waa la iibsanaya, aad iyo aad baan uga xumahay. Uu qof bini aadan oo maanta qarniga 21aad jooga uu ku fekero in cid la iibsado Somaliland dhexdeeda. Ninka yidhi cod baan iibsanayaana waxaan isleeyahay waa nin aan waaqica maanta ummaddu halka dee adduunyadu marayso aan ka warhaynin.
Dhinaca kale, xoghaya Axmed Xirsi Ducaale ayaa ku dheeraaday waxqabadkiisii muddadii uu xilka ka hayay xisbiga mucaaradka ee UCID.
Waxa weeye arrimaha kale ee runtii iga soo maray xisbiga dee iyo hawshayda shaqada intaan ku jiray, waxaa ka mid a anigu waxaan ahay safety engineer, tababare waxaan ka ahaa 2 sannadood ciidanka dabdamiska qaranka. Shaqo rasmiga baan ka helay. Wasiirka arrimaha gudaha ii diiday wakhtigaas inaan shaqadaydii rasmiga ahayd ee ciidanka dabdamiska aan wato, isagoo ku sababaynaya inaan ahay sarkaal ka mid ah xisbiga UCID. Dhib iyo dheefba runtii dee waa laga fishaa siyaasadda, laakiin inta aanu soo wadnay muddadaa dheer ee 4ta sano ahayd ee aan soo waday, dhibaatooyinka iga soo gaadhay bay taas ka mid ahayd.
Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.